Magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota waxaa ku yaala xarun Islaami ah oo howlo ballaaran u qabata jaaliyadda ku nool magaaladaas iyo nawaaxigeeda, taas oo lagu magacaabo Samaha Islamic Center. Xaruntan ayaa waxaa ka farcamay dugsi lagu magacaabo Al Amiin Dugsi, kaasoo hadda loo fadhiyo xafladiisii qalinjabinta. Dugsigan ayaa la aasaasay sanadkii 2016-kii, uuna 10 jirsaday, wuxuuna sanad kasta bisha Ramadaan qabtaa munaasabado qalinjabina. Sanadkan ayaa lagu tilmaamay kii ugu ballaarnaa, iyadoo ay ka qalinjabinayeen ku dhowaad 50 arday. Ardaydaasi waxaa ka mid ah kuwa dhameeyey barashada Qur-aanka Kariimka iyo kuwa soo gebagabeeyey higaadda iyo jusaska hore. Maamulka dugsiga ayaa si weyn u ammaanay dadaalka iyo kartida ay muujiyeen ardayda qalinjabisay, iyagoo sidoo kale shaaciyey qorshayaal horumarineed oo mustaqbalka dhow laga hirgelin doono dugsigan. Waxaana ka mid ah in sannadaha soo socda lagu daro qalinjabinta maadooyinka ama duruusta la xiriirta Islaamiga oo loo yaqaano Islamic Study. Maamulaha dugsiga Maxamed Xasan Biixi ayaa warkan farxadda leh la wadaagay waalidiinta iyo martida ka soo qayb gashay xafladdii qalinjabinta ee sanadkan, isagoo muujiyey rajada laga qabo horumar dheeraada oo ay gaaraan ardayda iyo dugsiguba. Xafladdii qalinjabinta oo lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka akhriyay halkan Cabdicasiis Cabdulaahi Khaliif iyo Nasre Haybe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah, maalin aad u qurux badan. Waxaa inoo bilaabanaya, ikhwaani, barnaamijka inoo bilaabanaya graduationka masaajidka Samaax Islamic Center ee Shakopee, Minnesota. Maanta ay bisha ku aadan tahay bisha March 8-deeda ay tahay 2026-da, kuna aadan bisha barakeysan ee Ramadaan 19-keedii sanadka 1447 hijriya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa ardada maanta qur-aanka qayr dhameeyey iyo qaar qur-aankii bilaabahaya oo higaadii bilaabay, dhameeyey baan dhihi lahaa, higaadii dhameeyey isugu jira, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku sugo kitaabka Ilaahay. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka dhigo arday waalidkooda, diintooda, waalidkooda iyo naftooda waa anfaca. Ilahi subxana wa tacaala ka dhigo. Macallimiintii waqtiga soo gelisay, u bilowday qur-aanka u dhameeyey, macallima meel uga bilaabayba, Ilahi subxaana wa tacaala iyagana dembigoodii waalidkoodba ha dhaafo. Waalidiintii dhale ay ku soo tacbay ee waqti dheer soo geliyey, Ilahi subxana wa tacaala ha ku anfaco fi dunya walaakhira. Intaa ka bacdi, insha Allah, waxaa barnaamijka inoo wadi doona walaaladeen Ugaas Maxamed Ugaas iyo walaalkan Cabdiqaadir Sheekh Cabdi, insha Allahu tacala waa isla daadihin doona. Marka barnaamijka hadda waxaa iyagaan kusoo wareejinaya, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Walaalaha sharafta leh ee isugu yimid galabta meeshaan xafladdan quruxda badan oo runtii lagu tilmaami karo mid tii ugu qiimo badnayd oo uu ka ruux muslina uu ka soo qayb galo ama wakhtigiisa ku bixiyo, sababtoo asaad la socotaan nabiga sala Allahu calayhi wasalam, culimadina waa inala joogtaa, xadiiska sanadkiisa iyo tasxiixintiisa ayaa inoo sheegi doono, laakiin khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa idinku khayr badan ruuxii qur'aanka barto dadkana sii bara. Marka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankii waan soo dejinnay, annagaana damaanad qaadnay xifdigiisa inuu qur'aanku xafidnaado. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xafiday. Culimmada islaamku markay ka hadlaysa xifdiga qur'aanka la xafiday, laba shay, laba qaab buu maaragtay yay tilmaamaan. Qayb waa kitaabkuu ku xafidan yahay, oo hadda waxaa jooga dad badan oo qur-aanka caawa akhrinayo, kitaabkii haysto, gacanta ku haysto. Ilaahay ridwaanullaahi calayhim saxaabadii sharafta badnayd ajir ha ka siiye, way inoo qoreen musxafka, iyagaa inoo qoray. Qaabkaas waa qaab xifdin ah oo kutubta uu ku qoran yahay qur-aanka kariimka ah. Qaab kale oo aan ka sahlanayn baa jiro, asagana muhiim ah. Kitaabka waa lagaa qarin karaa, wuu googo'i karaa, waxbaa ku dhici karo, meeshii baaba la qabsan karaa oo waxbaa iman karo. Qaabka dadka diintan islaamka aan ahayn ay ka yaaban yihiin waxaa ka mid ah xifdiga qur'aanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xafiday fi suduur, culimmadu ay tilmaameen laabta. Marka galabta waxaan u joognaa dad dhallinyaro ah oo qur'aanka bartay. Sideed ka mid a ayaa qur-aanka galabta dhammeeyey, oo midhahaas waxaa iskale maamulka sharafta leh iyo macallimiinteenna iyo culimadeenna sharafta leh ee baray qur'aanka. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Farxaddaana way inoo wada taallaa. Si gooni ana waalidiintii dhalay ilmaha iyaga ah si gooni ayay caawa u faraxsan yihiin. Inaan la farxanaan u baahannahay dhammaanteenna. Runtii waa wax qiimo badan oo dadka muslimiinta u soo hoyday. Sidaad la socotaan, habeenkii barakaysnaabaa ku jira Leylatulqadr oo fursad weyn ah. Habeenkaasuu qur'aanku soo degay bishan Ramadaan gudaheeda oo Leylatulqadrina ku jirto, almuwaafiq bishii saddexaad, March 2026 baan ku jirnaa caawa taariikhdu tahay. Marka nagula farxa insha Allahu tacaala, waa idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Okay, the background of the surah. Surah Al-Hujurat is the 49th surah of the Quran. It was revealed in Medina, so it's a Medini surah. The difference between a Medini surah and a Mekki surah is that a Mekki surah is focusing more, like, it's very straightforward. A Medini surah focuses more on laws and rules. In most Medini surahs, they have at least one Ya ayyuhalladhina amanu. An example is the first ayah of Surah Al-Hujurat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله سميع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
The translation of Ayah 11 is, O believers, do not let men ridicule other because they may be better than them. Nor let other women ridicule other women, they may be better than them. Do not put down one another, nor call each other by offensive nicknames. How evil is it to act rebelliously after having faith? And whoever does not repent, it is they who are the true wrongdoers. Ayah 11 of Surah Hujurat explains believers to meet others with respect and kindness. In the Quran, this verse warns against mocking, insulting, and calling each other by offensive nicknames. Telling Muslims that no one should think they are better than others because the true honor comes with good character and faith.
The translation to Ayah 12 of Surah Al-Hujurat is, O believers, avoid many suspicions, for indeed some suspicions are sinful. And do not spy nor backbite one another. Would any of you like to eat the flesh of your dead brother? You would despise that. And fear Allah. Surely Allah is the acceptor of repentance and most merciful. Surah Al-Hujurat teaches us to stop spying and avoid negative assumptions. Allah compares backbiting to eating the flesh of their dead brothers and reminds us to fear Allah and be mindful. Okay. Now I'm on to the hadith of the most complete believer. عن عائشة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أكمل المؤمنين أحسنه خلقا وأضعفهم بأهله. This was narrated by Aisha radiallahu anha that the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, "Indeed, among the believers with the most complete faith is the one who is the best in conduct and the most kind to his family." There are two major parts in this hadith. The first being having good character, and the second is being gentle with your family. If you notice, the first part of this hadith talks about the one with the most complete faith, not the one who prays the most or the one who gives the most zakah. This just shows that your character is very important in Islam.
And now I'll be covering the key points of the hadith Aisha read for us. The first point is good character and strong faith. A lot of people think faith is just something in your heart, something you believe in your head, but it's way more than that. Faith is more like the engine of a car. Character is how you drive it. You can say you believe in all the right things, but if your driving is wild, impatient, and careless, something's not connecting. Strong faith shapes your reactions. It makes you pause before you speak. It reminds you that your choices matter even when no one is grading you. Let's say you broke something at home and nobody saw. You could stay quiet, you could blame it on the baby or the family pet. No one would question them, they wouldn't get any consequences. But you decided to admit it. Not because you're scared, but because it's right. That's faith turning into character. Kindness at home matters most. This one is a big deal. It's really easy to be kind in public. We often save our quote-unquote best behavior for the outside world. Polite voices, smiles, manners. Then we come home and give our family the leftovers. But think about this. Your family is the one group of people who truly see every side of you. They see you when you're exhausted, stressed, upset, or even overwhelmed. They see your best moments and your hardest ones as well. If you can still choose patience and kindness in those moments, it shows that your character is genuine and not something you put up for show. In Islam, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was described as the best of his family. That tells us something. Your home is not where your faith takes a break, it's where your faith is tested. How you treat your family shows your true personality. I've already slightly covered this in the one before, but it's equally as important. Your family sees the unfiltered version of you. Like I said, when you're frustrated, tired, or not getting your way. It's easier to impress people in public for a short time. It's not like they're going to linger around. It's much harder to consistently treat the people closest to you with respect. The way you act at home reveals who you really are. Our Prophet ﷺ said that the strongest person is not the one who can overpower others, but the one who controls themselves when they are angry. Faith is shown through actions and not just words. Anyone, and I mean anyone, can say they have faith. It's not like you can immediately tell who has faith or not, but real faith comes with your behavior. It appears in the choices you make, especially when those choices are difficult. If you say you value patience, honesty or kindness, your actions should reflect that. Words can sound good, but it's your actions that truly reveal to the world who you are. For example, you've been studying the whole week for a test and you still didn't get the grade you wanted. Instead of complaining, losing hope, or crashing out, you say Alhamdulillah and try again. You accept that Allah's plan is wiser than yours.
The hadith of whoever believes in the last day. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. The translation of this hadith is Abu Hurairah radiallahu anhu reported that the Messenger sallallahu alaihi wasallam said, "Whoever believes in Allah and the last day should say what is good or keep silent. Whoever believes in Allah and the last day should honor his or her neighbor. Whoever believes in Allah and the last day should honor his guest." Faith shows through actions. Good could just be as small as a smiling at someone or giving salam or complimenting something about them. Real faith appears in what we do and not what we say. Faith pushes you to do good even when no one is watching, because you already have iman and know that Allah is always watching you. Speak good or keep silent. If your words are not good, stay silent, because you can prevent a harmful relationship. Your tongue is the sharpest part of your body, and use it for good words instead of bad, and don't insult people because that can hurt them really bad.
We really follow the teachings of Surah Al-Hujurat, avoiding suspicion, backbiting, and arrogance, our Muslim community would be much stronger and united. May Allah please purify our hearts and improve our character. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khair.
Hey, go ahead.
Bismillah, alhamdulillah, salatu salam ala rasulullah. Assalamu alaikum, my name is Abu Bakr, and me and my fellow students wanted to give you a short presentation of Tawheed on the topic of Haqqullah al-Ibad, Allah's Haqqullah al-Ibad, Allah's rights upon His slaves. Now I'll ask the first question. لماذا خلقنا الله? Why did Allah create us?
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا. He created us for His worship and not to associate anything with Him.
ما الدليل? What is the proof?
والدليل قوله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. And the proof is the statement of Allah the Exalted, and I have not created the jinn and the men except that they shall worship me.
ما هي العبادة? What is worship?
العبادة اسم جامع لما يحبه الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والذبح وغيرها. It is a general term for all words which are loved by Allah, such as words and actions which are loved by Allah, such as supplication, prayer, sacrifice, and so on.
ما الدليل? What is the proof?
والدليل قوله تعالى قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Allah says, say, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, truly my prayer, my sacrifice, my life, and my death are for Allah, the Lord of the worlds.
كيف نعبد الله? How do we worship Allah?
كما أمرنا الله ورسوله, as Allah and His Messenger sallallahu alaihi wasallam have commanded us.
ما الدليل? What is the proof?
قال تعالى يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. Allah Most High said, O you who believe, obey Allah and obey His Messenger and do not invalidate your deeds.
هل نعبد الله خوفا وطمعا? Should we worship Allah with fear and hope?
نعم نعبده كذلك. Yes, we worship Him like that.
ما الدليل? What is the proof?
قال تعالى يصف المؤمنين يدعون ربهم خوفا وطمعا. Allah Most High says, describing the believers, they call upon their Lord in fear and hope.
ما هو الإحسان في العبادة? What is ihsan in worship?
الإحسان هو مراقبة الله في العبادة. Ihsan is to worship Allah with the knowledge that He sees you with.
ما الدليل? What is the proof?
والدليل قوله تعالى الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. Allah Most High said, place your trust on the one who sees you when you stand up and your movement with those who prostrate.
لماذا أرسل الله الرسل? Why did Allah send the messengers?
أرسلهم إلى عبادته ونفي الشرك عنه. He sent them to call people to his worship and to negate partners from him.
ما الدليل? What is the proof?
والدليل قوله تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Allah Most High said, verily we have raised in every nation a messenger proclaiming worship Allah and avoid Taghut.
جزاك الله خير. السلام عليكم.
ما تعريف التجويد لغة واصطلاحا؟
التجويد لغة التحسين، التجويد اصطلاحا علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه طبقا لما تلقاه المسلمون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما ثمرة علم التجويد؟
ثمرة علم التجويد صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله عز وجل. ما فائدة علم التجويد؟
فائدته الفوز برضاء الله تعالى.
ما حكم تعلم التجويد؟
حكم تعلم التجويد نوعان. الأول علم التجويد النظري، أي معرفة قواعده وأحكامه نظريا، فهذا حكمه فرض كفاية على الأمة الإسلامية. الثاني التجويد العملي، وهو نطق القرآن الكريم النطق الصحيح كما نطقه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهذا حكمه فرض عين على كل مسلم ومسلمة بقدر ما يستطيع، وذلك لقوله تعالى: ورتل القرآن ترتيلا.
Was finished? Okay. ما أحكام النون الساكنة والتنوين؟
جواب: للنون الساكنة والتنوين عند التقائهما بحروف الهجاء أربعة أحكام: الإظهار والإدغام والإخفاء والإقلاب.
ما تعريف الإظهار لغة واصطلاحا؟
جواب: الإظهار لغة البيان والوضوح، واصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة، فإذا وقعت النون الساكنة أو التنوين قبل حروف الحلق الستة وجب إظهارهما وبيانهما من غير غنة.
ما حروف الحلق؟ ما حروف الحلق؟
جواب: حروف الحلق هي الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء، جمعها بعضهم في أوائل هذه الكلمات: أخي هاك علما حازه غير خاسر.
مثل:
الهمزة ينأون من إله عذاب أليم. الهاء ينهون من هاد لكل قوم هاد. العين أنعمت من علق حكيم عليم. الحاء وتنحتون من حكيم حميد. الغين فسينغضون من غل لعفو غفور. الخاء والمنخنقة من خير.
In the ayah in the Quran, فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. What is the حكم?
فمن يعمل waxaa waaye الإدغام، waxaa la hayaa nuun reeban oo yaa ka xig, yaa waxaa waaye xuruuf الإدغام، waxaa la ku jimciyaa yarmaluun. Mithqaala waxaa waaye mad طabiici, waxaa la hayaa alif reeban oo fatxa ka horeeya oo hamza ka dabeynin, laba wala jiidaa. Dharratin khayraa waxaa waaye alidhaar, tanwiin oo khaa ku xig, khaa waxaa waaye xuruuf alidhaar, waxaa la ku jimciyaa akhiihaaka cilman xaazahu gayru khaasir. Khayran yarah waxaa waaye alidgaam, tanwiin oo yaa ku xig, waxaa la ku jimciyaa yarmaluun. Waman yacmal alidgaam, nun reeban oo yaa ku xig, yaa waxaa waaye xuruuf alidgaam, waxaa la ku jimciyaa yarmaluun. Mithqaala waxaa waaye mad طabiici, alif reeban oo fatxa ka horeeya oo hamza ka dabeynin, laba wala jiidaa. Dharratin shara waxaa waaye alikhfaa, tanwiin oo shiin ku xig, xuruuf alikhfaa 15 waaye, waxaa laku jimciyaa صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. شرا يره Waxaa waaye al-idqaam. Tanwiin oo yaa ku xig, yaa waxaa waaye xuruuf al-idqaam, waxaa lagu jimciyaa yarmaluun.
Could you read both ayats for me with tajweed?
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ما تعريف الإدغام؟
الإدغام لغة الإدخال، بحيث يصيران حرفا واحدا مشددا من جنس الثاني.
ما أقسام الإدغام؟
ينقسم الإدغام إلى قسمين: الأول إدغام بغنة، وحروفه أربعة مجموعة في لفظ يؤمن أو ينمو، والثانية إدغام بلا غنة، وحرفاه اثنان هما اللام والراء.
الأمثلة.
الياء من يعمل، الواو من ولي، الميم من ماء، النون إن نقول، اللام أن لو، الراء من ربك.
ما تعريف الإقلاب؟
الإقلاب لغة تحويل الشيء عن وجهه، واصطلاحا قلب النون الساكنة والتنوين ميما عند الباء مع الغنة. المثل مثل لينبذن عليم بذات الصدور.
Assalamu alaikum, everybody. Today we're going to be showing you how to perform one rak'ah. First you put your hands up to your shoulders, and then you put your right hand over your left hand, and you say Allahu Akbar, Allahu Akbar. When you're done, you read the dua for opening salat. Allahumma salli ala Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. When you're done reading the dua for opening salat, you read Surah Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. When you're done reading Surah Al-Fatiha, you can read another small surah like Surah Al-Ikhlas. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. When you're done reading Surah Al-Ikhlas, you put your hands up to your shoulders and you say Allahu Akbar and go down for the ruku.
Allahu Akbar.
You say Subhana Rabbi al-Azim three times. Subhana Rabbi al-Azim. Subhana Rabbi al-Azim. Subhana Rabbi al-Azim. You stand up, then you say Sami Allah liman hamida. Sami Allah liman hamida. Then you put your hands down, you say Rabbana walakal hamd. Rabbana walakal hamd. You say Allahu Akbar, but you don't put your hands up and go to sujood. Allahu Akbar.
You say Subhana Rabbi al-A'la three times. Subhana Rabbi al-A'la. Subhana Rabbi al-A'la. Subhana Rabbi al-A'la. You say Allahu Akbar and you sit down. Allahu Akbar. You say Rabbi Ighfirli three times. Rabbi Ighfirli, Rabbi Ighfirli, Rabbi Ighfirli. You say Allahu Akbar and again, and you go down for sujood. Allahu Akbar. You say Subhana Rabbi al-A'la three times. Subhana Rabbi al-A'la. Subhana Rabbi al-A'la. Subhana Rabbi al-A'la. You say Allahu Akbar and you sit down for tashahhud. Allahu Akbar. You take out your right index finger and you read the tashahhud.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. You say Assalamu alaikum wa rahmatullah on your right side first. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Then to your left side, Assalamu alaikum wa rahmatullah. You read the dua. Astaghfirullah, Astaghfirullah, Astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam. Tabarakta ya dhal jalali wal ikram. You say Subhanallah 33 times. You say Alhamdulillah 33 times. You say Allahu Akbar 34 times. And that's how you pray one rak'ah. But there's five prayers in a day. Fajr has 2 rak'ahs.
Dhuhr had 4 rak'ahs.
Asr has 4 rak'ahs.
Maghrib has 3 rak'ahs.
And Isha has 4 rak'ahs. Thank you for coming, parents and students.
Maasha Allah, waa waxa lagu farxo weeyo macallimiintii iyo waalidiintaba ku dadaalay. Ilaahay maaragtay ha ka ajir siiyo. Runtii hal rakacad weeyo hadda waxay ayna tuseen, laakiin salaadaha rakacooyinka oo kale o dhan qaabkaan baa loo sameynaya insha Allahu tacaala. Hadda waxaan u wareegaynaa xagga waalidiinta. Waxaan u yeeri doonaa our brother Mujtaba, and he will Ustad Mujtaba, and he will take 3 to 4 minutes insha Allahu tacaala.
بسم الله والحمد لله وكفى Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. I'm just excited to be here, alhamdulillah. Thank you everyone for organizing this. I wrote few things and I wanted to just read through it, inshallah, quickly. Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq." This verse was the first words revealed to Prophet sallallahu alaihi wasallam, a command to read. And today, when we see our young children beginning their journey of reading the Quran, of learning the Deen, starting with the Al-Qaida and learning how to spell every letter carefully, we are witnessing the beauty that command continue through the next generation. Alhamdulillah, today is a very emotional day and meaningful moment for me as a parent. Watching our children learn how to read the Quran fills our hearts with gratitude, pride, and hope. When our children first begin learning this Al-Qaida, my children, I have four children in this Dugsi, and they are in the Qaida right now. And alhamdulillah for that. It may seem like a small step. We hear them slowly spelling the letters, carefully sounding out each word before they read it. But when we truly reflect on it, we realize that this moment is actually the beginning of something very great. Every letter that they pronounce and every word that they spell is building the relationship with the Quran and with our Deen. They are learning patience, they are learning to be disciplined, and they are learning to respect the words of Allah subhanahu wa ta'ala and that of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As a parent, hearing my children spell the words before they recite them fills me with so much pride, and I have hope for them. It shows that they are not rushing through the Quran, but they are building a strong and solid foundation, and it starts here. And when the foundation is strong, their connection with the Quran will last with them for a lifetime. It reminds me of the beautiful words of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, when he said, "The best among you are those who learn the Quran and teach it." Subhanallah, our children are now on the blessed part, the part of those who learn the Quran and learn our Deen. But today is also a moment of gratitude. Our children did not reach this stage. Watching these kids, every step of them, the actions that they did, they didn't reach this stage alone. So I want to take a sincere thank you to the teachers, to the school, to the teachers for dedicating their time, their patience and care for teaching our children. Teaching young students how to read the Quran, how to learn their deen, it requires patience, it requires sincerity, and it requires love. Every letter our children reads carried rewards for you, teachers. And I ask Allah subhanahu wa ta'ala to give you all of it, all the reward of it. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you abundantly for all the efforts, you teachers. I also want to thank the school here, the Dugsi, and the Jama'ah we have here, and everyone who helps create this environment where our children can go and learn the Quran and strengthen their faith. This is a blessing that we do not take for granted. And now I would like to end with a dua in English, inshallah. O Allah, make the Quran the spring of our children's heart, the light of their chest, the remover of all their worries, and the guide of their lives. O Allah, make them among the people of the Quran, those who recite it, to be those who understand it, and to those who live by it and carry it with honor. O Allah, raise them with the Quran in this life, elevate their ranks with it in the hereafter, and make it an intercessor for them on the Day of Judgment, and for the teachers as well, and all of them, all of the people here. O Allah, bless their teachers, reward them for every letter they teach, and place barakah in this school and everyone who supports it. O Allah, make our children Among those who will be told on the Day of Judgment, "Recite and rise in rank in Jannah." Amin ya Rabbal Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Thank you all.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Dareenkayga ma aan cabiri karo markaan arkay carruurteena waxay soo bandhigeen. Ugu horreyn waxaan idin leeyahay congratulation all of you. Midda labaad, waxaa mahad leh waalidiinta ciyaalkaa soo diyaariyey ee nagu aaminay ee noo keenay. Ta saddexaad, waxaa iyadana ammaan iyo hambalyo aan u jeedinayaa macallimiinta ciyaalka soo diyaariyey oo dulqaad badan muujiyey oo halkan soo gaarsiiyey. Waxaan mahad gooniya u soo jeedinayaa mudiirka madrasada oo dee waxaan ka shaqeeyey barnaamijkan quruxda badan ee isku soo dubaraday. Waa aragtaan, annagana markhaati baan ka nahay. Madrasadeenna waxay tusaale u tahay dhammaan madrasooyinka. Ciyaalka waxaa la sameeyaa, Qur-aankaa la xifdisiiyaa, laakiin stylekeenna annagu wuu ka duwan yahay, sida uu sheekheena shakhsiyaad maaragtay curriculumkaas iyo manhajkaas uu dejiyey oo ah in la xifdisiiyo Qur-aanka waxaa ka fiican in ciyaalka la baro maaragtay usuusha diinka. Waad arkayseen fanni kasta oo ka mid ah waa branch gooni ah, hadday noqoto tajwiid, hadday noqoto salaad, hadday noqoto duco, hadday noqoto soon, hadday noqoto tafsiir, wixii oo dhan oo Qur-aanka iyo diinteenna maaragtay creamka ay dhigaysay halkaas ay ciyaalka noogu soo bandhigeen. Congratulation mar labaad, mar saddexaad. Sheekh Biixi, waad mahadsan tahay. Cabdilqaadir iyo imaamka, kulligii waad mahadsantihiin. Maqsuud baan ka nahay. Ilaahay jazaaka Allahu khayr.
We thank Allah subhanahu wa ta'ala. We are very grateful to Allah subhanahu wa ta'ala who gave us the gift of the Quran. Today is a day of joy, a day of honor. We celebrate our children who finished learning the whole Quran. And for the little ones who finished also the program of reading and writing and are ready to begin memorizing the Quran. May Allah subhanahu wa ta'ala reward them all with good. And I would like also to thank and appreciate the dedication, the kindness, and the patience that our teachers are doing. May Allah subhanahu wa ta'ala reward them all with goodness. I want to say one word to the parents, inshallah ta'ala. Jazakumullahu khairan. Today, you are very happy for this moment that your children have reached. But you need to understand that your mission is not complete yet. Your support is the main reason for the success of your children. And you have reward in everything that they do, every ayah that they have learned, every aqidah that they have learned, the Quran that they are reading in their salah, you have a share of reward without any reduce from the credit of the child. The Prophet ﷺ said, "من دل على خير فله مثل أجر فاعله." Whoever guides someone to good will also receive a good like the one who does it. And the great reward is coming on the Day of Judgment when Allah subhanahu wa ta'ala will honor the parents of the kid who memorized the whole Quran. On that day, Allah subhanahu wa ta'ala will give such parent a crown on their head which is brighter than the sunlight.
Hadda meel baan soo gaarnay, alxamdulilaah. Waxaan rabaa dhowr qodob oon doonaya sanadkan soo socda, insha Allah, inaan gaarno, inaan idinla wadaago. Qodobka ugu horeeya, saad arkaysaanba, ardada 34-ta ilmood ay maanta qalinjebinaya, buugga ay barteen oo higaadda ka barteen waa buuggan Almiftaax baa la yidhaahaa. Wa bilmunaasaba, buuggan waxaa qortay gabar Soomaali ah, doctoorada, caalimad ah. Aniga seminaar ayay samaysaan ka qayb galay, maasha Allah. Waxaa la yidhaha magaceeda Xafso Cabdiqaadir Iimaan.
Kitaabkaas ay gabadhaas qortay, culimo fara badan oo dikaatiro ah oo culimmada Soomaaliya Carabba iskugu jira oo quraada aan hadda mucaasiriinta ah yaa taskiyeeyey. Faa'iidada aan ka gaarnay waxaa ka mid ah buuggaas waa sideed qaybood, sideed wuxudo ama sideed chapter buu ka kooban yahay. Ilmihii ka qalin jabiyaa Qur'aanka akhriskiisa iyo qoraalkiisu ma dhibhayo. Intii aan ku soo dhex jiray muddo hadda oon had waqti badana, waa buug iila qiimaha badnaa oo carruur higaad lagu baro oon arka weeyaan. Idan annagoo halkaa ka yani indalaaqayna ama ka soconayna, tusaale qaadanayna buuggan, ilmihii maanta ku jira wuxudada labaad soo gaaray, hadalkaasi fiican u dhegeysta, ilmihii wuxudada labaad ama chapterka labaad maanta ku jira, Ramadaanka dambe waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inuu sideeddaba dhammeeyo, uu qalinjebinta noocan oo kalea ka qayb galo. Waa cadad markaan qiyaaso 100 arday kor u dhaafaya ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala sanadka dambe inay ka qalinjebiyaan. Qaybta labaad insha Allahu tacaala aan rabna inaan gaarno ama aan najaaxino waa ardayda waxaa weeyaan Qur'aanka, ardada Qur'aanka dhigata hadda ku dhex jira, ilmihii 15 juz hadda marahaya. Si fiican u dhegeysta, ilmihii 15 juz marahaya, wakhti dheeri ana la geliyo isagana inuu Qur'aanka dhammeeyo Ramadaanka dambe. Ardadaas iyaguna hadda 100 ku dhadhow, Ramadaanka dambe insha Allahu tacala inaan hiigsano ayaan doonaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan qaadanno, saad arkayseen Islamic study quruxda badan lasoo bandhigaya, tawjiih, tafsiir, tawxiidka lasoo bandhigaya, inaan xoojinno oo weliba u samayno manhaj mucayana, waxay raacaan curriculum mucayana oo ay raacaan carruurtu, oo buug hebel buug hebel bay dhammeeyaana insha Allahu tacaala inaan gaadhsiino. Waxaan doonaynaa kale insha Allahu tacaala taqwiitu daraas inaan xoog saarno daraasaadka islaamiga ah oon tartamo weliba ku gelino.
I'm going to start with the people who completed the Quran. Marka hore dadka Quraanka dhameeyey insha Allah. Qofka u horeeyo Najax Maxamed Haybe. Najax Maxamed Haybe. Sheekh Maxamed, where is Najax? ما شاء الله. Ardayga ku xiga Muscab Maayo Cali.
Muscab.
Maayo Cali. Muscab Maayo Cali.
Maya, wiilka raadin.
Ana ii dhiiban ka aqaan. Bas waa wiilka lama jiro.
Wiilka kaliya waa Cabdiraxmaan Haweyn.
Raxma Cabdirashiid Axmed.
Raxma.
Ma waa imaan.
Dhiman, dhiman, soo socota, soo socota.
Caaisha Mukhtaar Cabdulwahaab.
Caaisha.
Mumtaaz Maxamed Cabdi. Mumtaaz Maxamed Cabdi. Kawthar Xasan Guure. Ilhaan Maxamed Cabdi.
شهادة عبد الرحمن أو شهادة عبد الرحمن.
Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi.
إلهان، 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 إلهان.
Sideedaas weeye. Kawthar ha wataas Kawthar wakaasa. Jazaak Allah khayr. Cabdiraxmaan. Inta istaag hay. Takbiir. Takbiir. Takbiir.
تكبير.
Ilaahay ha barakeeyo ayaga iyo waalidiintood iyo macallimiintooda iyo qof walboo ka qayb qaatay ma aragtay safarkii dheeraa ay u soo mareen inay Qur-aanka ay dhammeeyaan. Jazaahum Allah khayr. Haye, well, you guys can go back. Jazakum Allah khayr.
Fiiri, la hadal fariisiya ku dhaqo macallimiinta.
Caaisha Maxamuud Ibraahim.
Gabdhaha wuu saa.
Gabdhahan siiya. Soo qada adigo. Caaliya Cabdulqaadir Aadam. Amaani Axmed Cabdiraxmaan. Asmaa Mucaad Xasan. Asmaa Mucaad Xasan.
Suraya. Waqtigaan hayaa, cafwan, ya haddaan yara boobsiina shahaadooyinkaa la isku yara qasay wax yar. Carruurta si fiican bay u fadhiyeen, laakiin su'aalooyinkii baa la isku qasay. Suraya, okay. Bushra Cabdullaahi Mubaarak, Xayaat Ibraahim Taahir, Xamdi Khadar Xaashi, Khadra Maxamed Nadiif, Maa'ida Faarax Yuusuf, Nicmo Tayib Cabdi, Nicmo Tayib Cabdi, Nicmo Tayib Cabdi, Nawaal Xaamid Kaahiye, Nawaal Xaamud Kaahiye, Nusayba Xaamid Kaahiye. Nawaal, Nawaal gabadhan waay sii, gabadhan waay. Nawaal sii, waatan. Nawaal, Nawaal. Nusaybana waatan. Nashaa Tayib Cabdi.
Miisaankii baa ka lumay, miisaankii sheekh.
Nashaa Tayib Cabdi. Rania Saciid. في عندها وش fiican u socotaa idinka la wadaahaya labadiina. Shukri Abshir Axmed. Shukri. Sihaam Maayo Cali. Sumaya Xirsi Xasan.
Sumaya.
Sidra Cali Xirsi. Sidra, Sidra, come here. Okay. Cabdulbaasit Rashiid Axmed.
Kaamera socotay xoogoo hal hal ugu yeerna markay imaanayaan.
Ha, waqtigaa yar.
Iska dabagabeysanaa.
Hal mar. Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Cabdullaahi. Cabdulqaadir Bashiir Xaamud. Cabdulqaadir Bashiir Xaamud.
Cabdulqaadir, hurry up.
Cabdulqaadir Bashiir Xaamud. Camaar Cabdilcasiis Siraad. Xamza Ibraahim Dhaqane. Haaruun Mahdi Cumar. Haaruun Mahdi Cumar. Cimraan Haashim Maxamed. Cimraan Haashim Maxamed.
Keep your shahada like this.
Mucaad Cabdirashiid Axmed. Mucaad Cabdirashiid Axmed. Muxamed Jamaal Carab. Muxamed Jamaal Carab.
Muhammad Jamal.
Mustafa Muhammad Hassan. Muhammad Jamal Arab first and then Mustafa.
Muhammad Jamal.
Mustafa Muhammad Hassan.
Mustafa Muhammad Hassan. Mustafa, Mustafa.
Sabir Ali Nasir.
Hurry up.
Sabir. Samir Muhammad Adam. Yusuf Jamal Mahmoud.
What's your name?
Yusuf Jamal Mahmoud. Salman Abdullahi Abu Bakar. Cabdiraxmaan Jamaal Carab. Ninka anaa siinaya. ما شاء الله. Saa qabso.
Hal mar baan macallimiinta gelaynaa kaamirada. Cabdullaahi, Cabdullaahi, come here. Cabdibari.
That's the end. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم.